Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada shan kursi oo ah kuraasta dadka reer Xamarka ee taalla magaalada Muqdisho. Dood badan ayaa in muddahaba ka taagnayd qabashada doorashada kuraastan, taasi oo mar gaartay in la hakiyo qabashada kuraastan. Dadaallo uu hormuud u ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka kuraastan ayaa ugu dambeyntii suuro geliyey in la qabto doorashada shantan kursi. Haddaba yaa ku soo baxay kuraastan? Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 105. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon leh, sidoo kalena ka mid ah dadka daljoogga ah. In ka badan 10 sano waxa uu ka shaqaynayay qaar ka mid ah hay'adaha muhiimka ah ee dowladda, sida wasaaradaha bey'ada, kalluumaysiga, howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Baarlamaanka Soomaaliya oo uu hadda xubin ka noqday ayuu sidoo kale ka mid ahaa howlwadeennada shaqooyinka muhiimka ah ka soo qabtay, ka hor inta uusan uga soo gudbin shaqada uu hormuudka ka ahaa ee horumarinta, hubinta iyo diiwaangelinta saxda ah ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo sanadkan marka laga soo tago inay doorashadu tahay mid dadban, haddana ay u muuqato mid xiran oo qofka fursadda la siiyo oo keliya uu ku soo bixi karo, ayaa haddana xulashada wararku waxay ogaatay in Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde oo samaystay saaxiibo badan intii uu ku jiray shaqada dowladda iyo dadaalkiisa ay fursad u siisay inuu yimaado kursigan. Kuraasta kale ee la doortay waxaa ka mid ah Hob 84. Waxaa ku guulaystay Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji, taliye ku-xigeenkii hore ee booliska gobolka Banaadir. Fahme Axmed Nuur ayaa Banaadiriga ku matalaysay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Kursigan waxa uu ka baxay diiwaanka. Fahmo, inkastoo wasiir ay ka tahay xukuumadda, haddana ma aysan helin shahaadada diiwaangelinta. Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, danjiraha Soomaaliya ee Baakistaan, ayaa ku guulaysatay Hob 34. Kursigan waxaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ku fadhiyey xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir. Cumar Shariif Maxamed Jeeg, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 266. Waxaa baarlamaanka 10aad ku fadhisay Biibi Khaliif Maxamed. Maxamed Nuur Abuukar ayaa isna ku soo baxay kuraasta beelaha Banaadiriga ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Culayska ka taagnaa doorashada kuraasta Banaadiriga ayaa la xalliyey kadib markii la qanciyey odayaashii tabashada qabay, taasoo keentay in guddiga doorashada uu fasaxo kuraastan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Febraayo ayaa loo ballansanaa in lagu soo afmeero doorashada xildhibaanada si loogu gudbo doorashada madaxda sare ee dowladda, laakiin waxaa muuqata in taasi lagu guuldaraystay.